Xayaad soo qabta.
Madaxweyne, barnaamijka oo Daahir leeyahay waa nin iyo naagiisa shumiyow ka hadli rabaa.
Waxaas caadi waayo.
Waxaas waa loo baahan yahay. No, waxaa jira family dadka isqaba, waxaa Soomaalida isma shumiyaanba.
Shumis maxay tahay shumis?
No, Soomaalida ma shumiyaan.
Romantic noqda.
Xayaad maxaa qoranaa?
Marka Neo filimka marka dhamaystir ma leeyahay?
Daaro.
Xayaad oo qoran Xayaad, I don't know magac kale u raacsan Xayaad.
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 Sanwad anaa aqaan, anaa fiican.
Xayaad.
Daahiro, filimkiina dhamaystir ma leeyahay?
Xayaad ka Xayaad magaca Qoray Xayaadaas waxbaa la raac.
Annagu shumis keliya ma rabnaa.
Maanta waxaa maraynaa nin naga shumiyey.
Weligeeda ugu daraysaa.
Faarkiya qalad Faarki qalad laga fahmay.
War anu meesha joogo waa la isku salaamaabe, salaantay ka mid.
Aad iyo aad, waxaas romanticnimo weeyaan.
Naga daaya, annaga laftirkeyga naga daaye, naga daaye, ma ka sheekeynayne, kor uga baxa. Mida kale, gabar iyo wiil isqabo maxaa laga sheegaa? Naagtu ninka wuu qabaaye, nin iyo naagtiisa isqabo maxaa? Waaba isqabaane, waa naagi ninkeedii, so what?
Saaxib Cabdixakiin, noo deg, soo saar.
Haa, anaaba hadda arkaybe Xayaad beebiya u qoran. Ku soo noqoyn adeer mar kale.
Horaan kugu sheegay magaca Xayaad keligiis inuusan jirinba, gabdhaha qurqurxan baa loo bixiyaa.
Beauty waaye. Ah, okay, waa taa.
Xayaad Beauty iyo Xayaad Kaajal iyo Xayaad Qalanja iyo
Waaya, beauty maaha, waa bright, bright qurux wey. Orin Ingiriiska ma yaqaanaa sacadkaaniyo.
Xayaad beebina ugu qorneel u malaynayay dee, anigu sii fiya attention u sii siina abti stop.
Musoo iska baashaalays.
Barnaamijkan lahaa.
Alaab naar naara miyaa?
Maama, wax iska caadiya, wax iska caadiya.
Home ya mise away? Away waa iska
Dhiwa raggeena hoos.
Soo qabto Xayaad, hala soo qabto Xayaad, hala soo qabto Xayaad, hala soo qabto Xayaad, hala soo qabto.
Nice.
Team moderate video adiga iyo nin ayaa arkay, inkuna aan aqaano. Marka waxaa arkay dad ka dhigaya big issue oo meelaha ka sheegayo. Marka wixii si ay u noqdaan dad badan oo laga yaabo oo aan ku aqoonin wixii in mataqaan si loo caddeeyo, bal sheekaas rabna adoo codkaada kor u qaaday aad nooga sheekayso.
Okay, dhammaantiin horta waan ii salaamay.
Kusii jeclaanaaba.
Okay, ani hal mida ku ogolaan karaa inaa naftaada ku qamaaraysid.
Waa ku qamaaraa, nolosheeda dhan adaa ku iibiya.
Waa ogoshaha naftaada inaa jaraayo ogoshaha.
Keliya waxa ay ogolaataa bis nolosheena inaa noo soo shaqeeyo, waxa cuna noo keena bis, wax kale intaasaa kaa codsanaa, inta kale adaa ku dhiibaa.
Qandaraas ma igu soo qaadatay?
See kugu soo qaadanaa qandaraas?
Waxaan jecel wal dhihi karay qandaraas igu soo qaadatay wax kale.
May Runtii muddo badanaa sugaya moo koraa kaa fiirsan jiray gabadhaas, kormeer fadhiisan doontaa, kormeer la hadli doontaa.
Hadda jawaa kula qabsada ka waran, anoo af furan weligii ma arkin.
Waxaan rajeynaa farxaddan mid ka badan aan ku siiyo, noloshaadana farxadaad ku dhamaysan doontaa intaa noolahay naftu igu jirto.
Oh, waa isabad ma la dhihi karaa?
Xaqiiqdaa kaala hadlay.
Waa mahadsantahay. Waxaa jeclaan lahaa marar badan inaan kula kulmo.
Dunida ugu nasiibka badan oo wax walba u baahan tahay, wax walba u baahan tahay waan ku siin lahaa.
Ana hadda waxaa qofka dunida ugu nasiibka badan, maxaa kale igu soo kordhinaya?
Waa sax, waa tahay, laakiin hal mid aa ilowday, inaad tahay gabadha dunida ugu quruxda badan.
Oh.
Hore ma lagu dhahaa taas? Ooba lagu dhahay?
Dad badan way dhaheen, laakiin sidaa ii dhahda ma lay dhihin.
Aniga si qalbiyan aan kuu dhahay, ku faraxsanaa inaan helo jaanis aan kugu dhaho taas.
Waa mudan tahay.
Thank you, aad mahadsan tahay. Waxay leedahay qosolkaaga, dhoola cadeyntaada, my God, ku aamini lahaa walaahi.
Anaa iga xishoodsiinin.
Yeah, xishoonaysaa gabadhii kibir badneed, ragga dhageysan jirta maa ka xishoodsiiye.
Qofkayga ay helatee.
Oh my God, thank you.
Nin walbaan saa muugu suuroodo.
Waan dareemi karaa taas.
Nimanka qaar markasaa ay soo ag fadhiistaan, aan dhan walba isbedelaabo.
Maxay tahay sababta raggaas dhan ugu duwan?
Ma ka helino qaabka loogu soo galaayo, aan deganaantaa ka helaa adi camal waa degantay.
Sababtoo adaa gabar kibir badan, haddii kibir lagu soo galo maaha, yeah.
Of course.
Sababta aa kugu doorto waa maha inaa kibir badan tahay oo rag dhan ay istid.
Laakiin adig
Waxaa rabaa nin walba kula hadlo ama nin walba oo kula sheekaysto in ay istid usu kula hadlin. Markuu kula hadlo oo dhaho qoftaas, rag badanaa waxay ku dhahaan gabadhaas gabar kibir badan waaye, ninkii la hadlo waa ku dhacay, saasaan waaye, saan waaye, saan waaye. Waana sababta kugu jeclaada in lagu hadlahaayo, meel walba lagaa sheego aad tahay gabardee
Ay bas, okay. Hooyo ma noosha?
Ya.
Hooyo ma noosha?
Hooyo waa noosha, maasha Allah.
Walaalaha?
Walaalay way joogaan, aabbu way joogaa, familka dhammaantood, maasha Allah, dhammaantiin way joognaa. Keliya adigaa ka dhiman, hal boosa bannaan oo adiga.
Okay. Waxaa u fahmay halkaas boos banaan. Like, guriga inuu hal meel ka banaan yahay, halkaas meel aad degayno.
Maya, ma ka banaana, hal boosaa ka banaan. Familka dhan waxay sugayaan in adiga ku keeno, waana kasoo ballan qaaday.
Oh, okay, laakiin ani ma jecli inaan family kala dego, meel gooniyaa jecla.
Inaad la degta ma ahan.
Okay, like ani inaa ka fogaado, adina aad ka fogaatid, meel dheer aad degno oo duurduur ah.
Meesha adiga aa ku keenayo cid inay joogto marwo. Haddaa awoodo, cirkii dhulka dhexdooda gurigaaga dhisnaa.
Okay.
Saa qofna dhulku arkin, qofna dhul qayladiisa u maqlin, cidna ku dhibin.
Hadda ereyada ku dhihi doono waxaa laga yaabaa inuu hadallada hadda dhiis ay isbedelaan.
Sax, laakiin waxaa kugu talagalaba ay ku socda.
Sida raggii hore oo kale, mafahantay? Marka ereyadan aadha iska baxeen.
Okay.
Okay.
Waxaan diyaar u ah wax walba oo adiga aad jeceshahay inaan sameeyo.
Ani waxaa ahay curada guriga.
Sax.
Waxaa lii dhodhowraa sida dheemanka. Aniga keliga waxay ii shaqeysaa laba shaqaalo.
Laba shaqaal.
Midna cuntada ka fikirtaa, midna dharkayga ka fikirtaa.
Afaraa kaaga dhigay, laba labo ka waran?
Okay.
Laakiin guriga inay buuq ka dhigaan diidaan oo ay markaa jiiftad kugu qiiqayliyaan, ayaga sheekeystaan.
Ma qaylin karaan, dee lacag ay qaataan.
Waxaasna haddaanay kuu qabto, ka waran?
Oo kaba si fiican.
Ya.
Waxaa ku dhihira waa iga daftee.
Waxaasna anaa kuu qabanayo, shaqaale iyo buuq iyo qayle iyo guri dhan wareeg.
Waa hubtaa.
Waxaa rabaa inaa guri cad, gaari cad, guri dhan wada cad asidan, maadaama aad tahay gabar qurux badan oo ku dhiso. Laakiin hal midaa kaa rabaa, haddaad samayn karina, laakiin dhib ma lahan, ilma cadcad inay dhishid adiga ku eg.
Ilmaha marna aabay raacaan, marna hooyo raacaan.
Sax.
So ani hadday raacaan, taas inaan kaflagaateynayo maha micnaheedu.
Midda keliya aan rabo taas waa aan kula kaftama nin hadda kor hadlaayay gabadhu guursaday.
Aa ku xumaa horta wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkan, yani xoogaa muddo badanaa saaxiib ahayn, ma garateen?
Haye.
So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. Ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquushid waxaas camala niyadeeda ku jirtay, misdhehi marnabo videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuuran yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saaca ka hor helo. Ma garata, adeer?
Waayo.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilka kaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
Soo marka nin aa isqabtaan xitaa haddaa soo gashata meeshaada, what's the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kugu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga bisaa ka warqabi. Muxuu ahay, haddaa guursana waa guursana anaa dhahmaa, haddii la kaltaga waa kaltaga anaa dhahmaa. Maxkamad maa moogta meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay, muxuu ahay, soo ceebaa liigu waayay, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya, marka hadda wiilkii isaguma ka xumaaday mise isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aad ugu xumaa, muxuu ahay, asoo wiil uu ka xumaa, anoo gabarna waa ka xumaaday.
Codkaagu go'aya xaggii ma aniga xagga telefon igu cayaa mise waa?
Hayu gogo'a.
Ha, wuu go'aya, wuu go'aya codkaaga. Codkaagu go'aya.
May qadkeeda gaduud soo shidaa ukaadi.
Waa nii maqlooyaa.
Qofkan yabadhaal bay u qoranta ubax maa soo qabatay? Ubaxay. Maxaa?
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa kala cidda waa.
Ah, haye.
Xil buuba hayaay.
Xilmu haye. Hayana igu soco sheekada.
Sidaa kugu sheegay ani waxaa wiilka yaraa i bixiye, ma garate? Waa kaasaa gabadhaadana ceebaa loo raadiyay, ceebeesa lahayn waa loo saaray xoohaay.
Ani kulle taba idinka ma aqaasa aragta, laakiin waa fiiriyo wixii wax ceebaan iga muuqato. Nin naag inay isqabaan, inay suminayaan, inay fiidiyo xasuus ka duuduubanayaan. Adigu hadda ma qaawanid, timahaagu ma qaawana. Aniga uma arag wax oo big issue ah. Hase yeeshee waxa uun rabay keliya un kugu yeeray dadku haddii gabadhu ninka isqabaan oo ninkaaga uu yahay inaad dadku u sheegto. Haddii ay suurtagal tahay wiilka waa soo saaraya naftiisa meeshaan. Waxaasi waxaan kaloo maqlay naag baa kuu timid oo ayaan kula joogtay ayaa teleefonkaada ka duubatay, sax miya markaas?
Wallaahi hadda aan caddeyn ma haayi, laakiin muxuu ahaay tuhun la iigu jiro, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa.
In laakiin way kuu muuqataa soo maa in teleefonkaaga laga duuduubay?
Waa haa, taleefkeyga iyo gurigeyga lagu dhex duubo geedkaas videoga.
Ha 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 ha. Waaya, hadda marka maxaa noo go'aana marka?
Ninkana micidaha mise waa shisheeye?
Maya, ninka waa Murusade wey. Soo maa sax ma ku ah?
Haa, waa Murursado, waa saxan tahay.
Joogteen.
Sax, waa Murursado waa.
Asaga ma dhoof musaa joogiyaa?
Wuu joogaa hadda, waxaa weygan insha Allah wiig soo socda waxaa wuu buxuyaaba.
Ha. Waxaasi wax oo aniga hadda aan u arka maanta inay kugu yihiin ama adigu ay kugu yihiin male, laakiin sidiinaba gabdhahan la soo dhaweysanayo, naagahan dumarkan ha laga fogaado. Dumarku aaminaad male. Qof kasta teleefonkiisa waxaa la rabaa inuu u yeesho password, u yeesho automatiga, wixiisa u xiran yihiin. Ma fahamtid? Wax hadda aniga ceebaho hadda caawa kugu canaanto, kuga qayliyo ood samaysay oo xoogan ma arag. Ninkaagana xaqa u aniga nimankii naagaas qaba shumiskooda kama shaqeyna mogta. Waxyaabaha social media u furan yihiin ma aha privateka nin naagas qaba.
Important waxa ah naagtu inaysan naag xuno dhila ahayn. Soo ninkaagii maaha walaalle. Sumis waa yariya, waaba laisla gagadoomaa. Dhan woori hore u soco. Naag ninkeedii yaa tahay, haddana maxayd waxunba ma samaynaysa, waaba ninkaagii. Adoo kugu lisaya haddii naloo keenana waa ninkaagii. Ceeb maba ahanba naagii ninkeed ceeb ma noqoto.
Waxaa la dhacda mataqaanaa. Rag baaba naagtooda meel qarsoon ula gala moogta horsey u ceebayaan, laakiin aniga uma arka ceeb, sababtoo ah gabadhu ninka maxay u guursanaysaa?
Dhilaa daran. Waran ah.
Waxay u guursanaysaa waa la yaqaanaa. Soo ninka gabadhiisa awladiisa ka soo hadla. Waxaa kaloo ani ku faraxsana caawa waxyaabahan kugu wacay kamid a inuusan ninkaaga kugu xadgudbin.
Maya, miigu xadgudbay. Xoogaa wiilkaas wiil ahludiin waaye, ahlulkhayr waaye, wiil maskiin oo afgaaban oo akhlaaq lagu soo koriyo waa, ma fahantay? Qof inta bilaadan fiican yuu fiican yahay.